بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. قد نرى waan aragnaa rasuulka suubanow taqalluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i samada xaggeeda uu ku gadgadoomayo oo aada sugaysa waxyi ood jeclaan lahayd in lagu bedelo qiblada xagga Kacbada. Saan doonaysay baanu kuu yeelnayoo falanuwalliyannaka waxaanu kuu jeedinaynaa wixii xadda ka dambeeya qiblatan qiblo oo tardaahaa aada raadi ka tahay ood jeceshahay. Ee fawalli jeedi wajhaka wejigaaga kolka aada salaada tukanayso shatra almasjidi alxaraami, jihata almasjidi alxaraam, masjidulxaraamka xaggiisa u jeedso. Wa xaythumaa kuntum meel kaste oo aada joogtaanba ood ahaataanba fawalluu wujuuhakum wejiyadiina u jeediya oo aadiya kolkaad salaad tukanaysaan shatrahu masaajidka masjidulxaraamka xaggiisa. Wa ina aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey ee ahlu kitaabka ahaayu layaclamuuna way og yihiin annahu jeedintaasu alxaqu inuu xaqi yahay min rabbihim rabbigooda xaalow ka ahaanayo ka yimid xaqaasu way og yihiin. Wama allaahu ilaahna ma uu aha biqaafilin mid moog ama aan ka warqabin camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Waxaa inoo soo socotay duruusteennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya. Darsigu maanta wuxuu ka bilowday aayadda 144. Waxaynu dhexda ugu soo jirnay jeedintii qiblada laga soo jeediyey dhinaca Baytulmaqdis ama Baytulmaqdis ee nabiga iyo ummadda loo soo jeediyey qiblo ahaan xagga Kacbada. Waxaynu soo sheegnay nabigu inuu u tukan jiray markuu magaalada Madiina tagay muddo sanad iyo dhowr bilood ah, 2 sano, hal san iyo badh dhow ama 16 bilood ama 17 bilood, bacdu riwaayad ilaa 20 bilood bay sheegayaan in uu nabigu xaggaa u tukan jiray. Kadibna lasoo bedelay qibladii oo loo soo bedelay xagga Kacbada, nabiguna uu taa jeclaa, sidiina Allah uu yeelay. Wuxuu Rabbi leeyahay markan nabigee lala hadlay markii hore, ummaddana markaasaa loola jeedaa hadalka nabiga iyo ta guudba. Waanu aragnaa suubanahow wejigaagu inuu gadgadoomayo oo xagga samada aada fiirinayso adigoo bal Jibriil inuu soo socdo oo waxyi wado sugaya. Oo nabigu aada buu u jeclaa. Waxaana la sheegay mararka qaarkood inuu kor fiirinayo, gacmahana kor u jeedin jiray. Ma uusan ku hadli jirin nabigoo ilaahu qiblada bedel ma odhan jirin, xishooduu ka xishoonayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u ikhtiraaco amase fikrad uu soo jeediyo waxaa Rabbi ou samey uu yidhaah, isaga oo shayga uu yahay shay sharci ah. Laakiin wuu jeclaa oo aada buu u sugayey in qiblada nabiga laga dhigo qibladiisa Kacbada laga dhigo.
Sababtuna waxa weeye, qibladu waa qibladii Ibraahim ee saxda ahayd weeye. Kacbadu waa gurigii koobaad oo cibaado loo dhisay sidiisaba aslan, waa gurigii saxda ahaa ee qiblada ahaa liimaanka. Ardadana gurigii koobaad oo cibaado loo dhisay weeye, waa Kacbat al Ambiyaa. Marka Nabiyullaahi Ibraahimna kolkuu dhisayo muusan dhisin ilaa inuu noqdo meel yani sida ay hadda tahay oo aho in ay noqoto ramsigii iimaanka loo xajin jiray. Marka Ilaaha subxana wa taala cibaadada xajka la yidhaha loo sameynaya, meesha in la tago, qiblana ay noqoto. Taasuna nabigu sugayay. Marka waanu aragnaa inaad sugayso oo samada aad fiirinayso oo indhahaagu ay mar walba kor u jeedaan, bal Jibriil oo soo wada waxyigii inaad aragto. Waanu ku jeedinaynaaye, qiblo aad raadi ka tahay baana kuu jeedinaye, wejigaaga xagga Baytulxaraam, Masjidulxaraamka u jeedi marka aada tukanayso. Nabigiyo ummaddii haddaad tihiinna, meel kasta oo joogtaanba wejigiina marka aada tukanaysaan qiblada u jeediya. Kuwa kitaabka horey loo siiyey oo kudiimihii hore haystay way og yihiin jeedintaasi inay xaq tahay. Ilaahna waxay sameynayaan ma uu ogo, ma uu moogo, wuu og yahayoo ma uusan ahayn mid aan ka warqabine, waa uu ka warqabaa. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Waa kaan soo marnay in ay sameeyeen ithaaro ama ay dacaayad sameeyeen nabiga markii caleyhi salaatu wasalaam la bedelay kacbadiisa xagga loo bedelay. Nabiguna wuu jeclaa sidaa, xaquna sidaasuuba ahaa. Aayaddu marka qibladii soo jeedinteedii amarkeedii weeye, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayaddu waxay kamid tahay aayaat alaxkaam. Qofka muslimku marka ay salaadu soo gasho wuxuu u jeedsanayaa kacbada. Hadda shatra almasjid alxaraam baa la yidhi, masjidulxaraamka xaggiisa. Masjidulxaraamkaas uu soo arooray Qur-aanka isagoo saddex macno loola jeedo, isaga oo loola jeedo xaramka oo dhan, ilaa xaramku waa weyn yahay oo kacbada keliya maehe iyo masjidka midna. Xaramku waa dhul fara badan wey, magaalada Makaado dhan ba xarama iyo weliba wax ka baxsan. In xaramka loo jeedo, masjidka in loo jeedo, kacbada in loo jeedo, intaba way waasaxa. Qofka markaa muslimka ah haddii ay kacbadu u muuqato, inuu kacbada aadaa waajib ku ah, meel kale inuu aado uma banaano. Markaa kacbada inuu aadaa waajib ku ah, oo hataa saf dheer oo kacbada dhaafa lama ogole. Waa kaad aragtayo, way ku wareegaan asxaab, yani safkiisu saf toosan maa, safka kacba kor kacbada joogo oo yani waa lagu wareegay. Maxaa yeele haddii la toosiyo waa la dhaafayaa oo qofkii meel aan kacbadii ahayn buu u jeedsanayaa. Marka safkii saf wareegsan oo qof waliba kacbada uu soo aadaya wey. Haddii laakiin ayna kacbada u muuqanin, kacbada caynteeda inaad qaabisho way adkaanaysaa, ma suuragal maaha. Marka waxaa la aadayaa un xagga masjidulxaraamka, kacbada xaggeeda, jiha ahaan jihada loo sii jeesanaya. Marka kolkay kacbadii ayaan indhaha ka muuqanin, laakiin aada hubto cayniyan inay meeshaa tahay, inaad ku dadaasho weye meesha inta suuragala wejiga ku aadiso. Laakiin wixii dadaalkaa kasoo hadhay oo awooddaada ka baxsan, jihada inaad. Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay meeshaas fikra madhabkiisa yaa ugu dhow xaqa uguna macquulsan, oo wuxuu leeyahay qofku mar haddii uusan kacbada u muuqanin, waxa laga rabay waa jihada. Matalan hadday kacbadu bari kaa jirto, bari oo dhan waa qiblo. Haddii kacbadu galbeed kaa jirto, galbeed oo dhan waa qiblo. Haddii koonfur kaa jirto, koonfur oo dhan waa qiblo. Waa sidaa, taasaana saxa. Maxaa yeelay inaad kacbadii baa wejigii la aadinaya adoo meel ka fog jooga way kugu adkaanaysaa. Laakiin bacdul aima sida Imaam Shaafici oo kaleeto wuxuu leeyahay adigu dadaal wejigaagu inuu kacbada aado ku dadaal. Haddaad inta suuragal aad taa ku dadaasho, adoo aaminsan inaad wejiga kacbada ku aadan yahay, salaada sidaa ku gal, si kaleeto kama asaxaysu leh. Arrintaasina arrin sahla, qof walba u sahlan maaha. Marka madhabka Imaamu Maalik oo ah jihada mar haddayna kuu maqanin xaggaa un la aado, Taasaa saxa, waaqican iyo reeligana waafaqsan. Qad naraa, waan aragnaa, ra'ayna, qadna waa taxqiiq, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada uu ku gadgadoomayo oo aada sugayso waxyigii inuu soo socdo, tatalluc ila alwaxyi, aada ugu jee qiblada aada ma cirka aad mar walba aad ka sugayso waxyi soo socda, fi samaai, samada. Falanuwaliyannaka, waanu kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo aad tardaaha, raadi ka tahay. Ee fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, jihata almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xaggiisa u jeedi wejigaaga marka aada tukanayso. Waxaydumaa kuntum, shatr almasjid alxaraam waxaa laga wadaa hadda Kacbada yaa laga wadaa. Marka Kacbadii u jeedso marka aada aragto, haddii aadan arkinna jihada masjidulxaraamkuna u jeedso. Waxaydumaa kuntum, meel kasta oo aada ahaataanna ummadiiyay, fawalluu wujuuhakum, wejigiina u jeediya, shatrahu, masjidulxaraamka xaggiisa u jeediya. Arrinkaas arrin cad weeye. Kacbada u jeedsada marka aada tukanaysaan. Ujeedsigaasina waa cibaado, waxayna cibaado ku tahay aqbalidaad amarka Ilaahay aqbalayso. Ilaah baa ku amray, amarkiibaad fulisay, ajrigaasaad ku helaysaa. Marka in ajriguna waa inaad amarkii Alla aqbashay. Wa ina aladiina, kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way og yihiin, annahu, jeedintaas, tawalligaasu, Kacbada laydiin jeediyey, atawali lkacba, alxaqu, inuu xaqi yahay, min rabbihim, xaalow xaqaasi ka ahaaday Rabbigood xaggiisa. Arrintaas layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, Allahu akbar. Way og yihiin Kacbada lagu jeediyey inay xaq tahay. Say ku ogaanayaan? Laba arrimoodba. Midi waxaa weeye nabigu inay nebi yahay way og yihiin. Nabi inuusan wax iskala imanhaynin, wax kasta uu la yimaaday uu waxyi yahay way yaqiinsan yihiin, taa way ku og yihiin. Midda labaad, kutubadoodii bay ugu qoray, way qarinayaane nabiga ambiyada ugu dambeeya inay qibladiisu Kacbada tahay, taana way ku ogaadeen. Way og yihiin, laakiin way diidan yihiin, way diidan yihiin. Wama allaahu, allana ma ahan, bigaafilin, mid halmaansan oon ogeyn ma aha, camaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan midaan ogeyn ma ahee, Rabbi waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka waxaynu ka qaadanay qiblada in loo jeedsado oo ay wejiga la aadiyo hadday muuqato, haddayna muuqanina xaggeeda jihadaas in loo jeedsanayo, jihada uun la aadayo, xagga ay kaa jirto uun sidaa loo aadayo. Waxaa kaletood ka qaadanaysaa qiblada aadideedu inay waajib fardu cayna tahay oo salaadana ay u tahay shardu sixa, salaada ayna ansaxayn in qiblada loo jeedsada mooye. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah inuu Kacbada ku dadaala dhinacay tahay. Guri markaad saa u timaado dhinac kaa jiro baro, yani haddaad magaalo timaado dhinac Kacbada kaa jirto inaad ku dadaasho qabla dukhuuli lwaqti, inaad ku dadaasho si aad u ogaato kolkay salaada soo gasho meel aad u tukanaysa inaad ogaato. Qalabyadan hadda la gato oo Kacbada jiheeyaha oo Kacbada ah, haddii aad waa inay noqon haddaad safrayso magaalada aad ka safraysa magaalada ka aad degdegan tahay, fardu cayn buu markaa noqonaya. Maxaa Kacbadii inaad ujeesata waa waajib. Wixii ayan Kacbada inaad ku ogaato isagoo ku xidhnaana waajibun, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddaad safrayso inaad shaygaas Kacbada kutusaya aad qadatay fardu cayn wey, waajib kugu noqonaya. Marka waa inaad qaadato ood haysatay. Hadda waa mutawafir oo telefoonada iyaa laga helaa. Ad inaad saad ogaato wey salaada inuu shardigeeda saxadu qiblada loo jeedsada yahay, in aad qibladii dhinac kaa jirtan aada ogaatana ay waajib kugu tahay. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.